Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan iyo bishii barakaysaneed ee Ramadaan oo insha Allahu tacaala fooda nagu soo hayso. Ilaah u naxariisto, dad badan baa dhintay sidaad la socotaan, ilaa iyo shalay ilaa iyo daraadba dhimashadu aad iyo aad bay u badan tahay. Saraakiil ciidan baa dhintay oo generaal hadda la iisoo sheegay, Generaal Cabdullaahi Caynte. Generaalkaas runtii waxaad moodaa, waxaan u malaynayaa waa janan runtii asal ahaan reer Diinsoor ah. Reer Caynte waa dad la yaqaano waaye. Marka janankaas dhintay, Allah u naxariistaan leenahay. Waa tacsiyo tiiraanyale. Wuxuu ku dhintay waddanka Turkiga, kolba arrimo caafimaad buu meesha usoo aaday. Marka generaalkaas Allah u naxariisto. Dad badan oo shacabaana waa dhinteen, intii dhimatay Allah u naxariisto. Bishii barakaysaneed Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo insha Allahu tacaala. Intaas kadib, sidaad la socotaan, Gurmud Qaran safarkii difaaca badda kadib waxaan aadnay waddanka Switzerland. Marka ugu horeyso, waxaa mar labaad runtii soo laba kacleeyey COVID-19. Cudurka dilaaga ah ayaa soo laba kacleeyey qaaradda Yurub. Qof walbana wuu og yahay, waadna la socotaan, waadna og tihiin. COVID-19 markuu laba kacleeyey, shuruudihii diyaaradaha ama flightyada caalamiga ah, airportada caalamiga ah, aada iyo aad baa loo adkeeyey. Warqadii COVID-19gii, yani muxuu ahaa, oo diyaaradaha shuruudihii baa la kordhiyey. Shuruudihii maadaama la kordhiyey, xaaladaha ugu waaweyn oo jira waxa waaye, walaal yar, saad ogtihiin, warqadaas baa loo baahan yahay baa la yidhi. Warqadii ayada ahayd baa, yani muxuu ahaa, airportadii shuruudihii marka maadaama la adkeeyey, Gurmud Qaranna runtii meelo fara badan inuu maro isagoo rabo ayaa gurigiisii ka baxay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaa, 1dii bishii Abriil waqooyiga waddanka Sweden, caasimadiisii Västernorrland, gaar ahaan magaalo madaxda Sundsvall ayaan ka baxnay. Xaqiiqdii gaarigaygii baana ku baxay oo privateka aniga ii ah. Waxaan maray waddadii dheereed. Qofkii yaqaano ayaa yaqaano waddankan Scandinavianka. Runtii waddanka ugu weyn Scandinavianka waa waddankan Sweden waaye. Wadamada kale waa wadamo yar yar oo dee ayada ka go-ay bay ahaayeen, oo waagii hore ayadaa xukumi jirtay, Sweden baa xukumi jirtay inta badan. Marka safarkayga wuxuu ka bilowday magaaladaas. Waxaan maray Gävleborg baan maray, caasimadii Stockholm ayaan habeen ku hoyday. Subaxdii baan ka baxay, Copenhagen baan u hoyday, caasimadda waddanka Denmark. Denmarka ayaan ka baxay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, anoo safarkayga sii wato. Waxaan raacay doon weyn oo runtii Copenhagen iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo Jarmalka la isaga gudbo, ama Danishka iyo Jarmalka kanaal weyn u dhexeeyaa jiro, oo doon weyn baan raacay aniga iyo gaarigayga. Adoo gaarigaaga ku dhex jiro unbaa dhexgalaysaa. Doontii baan raacnay, waa Ilaahay mahaddiisii. Hamburg baan marnay, Munich magaalo la yiraahdo ayaan tagay. Markaan Munichin aan tagay baan gaarigaygii baan meesha dhigay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay halkaas ayaan waxaan qaatay Eurocar la yirahdo, gaari Eurocar, baabuurtan oo European Unionka ay qaataan baan meeshii ka qaadanay. Runtii waxaan dhaafi waa intaasba dee macnaha dee laysku mashquulayna, laakiin booliiska waddanka Hungary, bashi maxay ahayd, Austria.
Waa Austria, waa wadan yar waayo oo nusu saac keliya oo yani muxuu ah xagga lagaga gudbi karo, oo dhinac maarkin muxuu ah koonfurtana ka saaran, muxuu ahaa bariga andhahe ka saaran wadanka muxuu ahaa Switzerland, oo ujeedkaygu ahaa inaan galo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dacwadii ka dhanka ahayd ee James Swan aan wadnay inaan meesha ayadaan geyno. Hase ahaatee arrintii ayada ahayd Gurmud Qaran waa lagu adkeeyey. Ha umu live aan ku jiray, baabuurkan lagu wax laga bedelay. Hay hay, okay, hay hay. Marka James safarkiisii baana arrintu ay ku saabsanayd. Markaasi ahaatee haddana waa guuleysanay oo maasha Allah. Mar walba qoraaladii ayagoo hadduu Ilaahay ku ronya by email ah dhan walba maantayto waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinaynaa dacwadda James Swan saacaddan hadda aan taagannahay inuu gacanta ku hayo Antonio Guterres wuu haystaa. Waxyaabihii 36 qodob oo United Nationka ka xaaraam ah uu ummadda Soomaaliyeed James uga xadgudbay officially United Nationku way haystaan. Insha Allahu tacaala banaanbixiisii mar dhowna waxaan wadnaa qorshe ah in New York, hadduu Ilaahay ku roon yahay, tiimkeeni Gurmud Qaran hadduu Ilaahay ku roon yahay waddanka Maraykanka joogo inay si toosa xaruntaas hadduu Ilaahay ku roon yahay ay u hortagaan oo dacwaddaas dacwad lamid ah halkaas ayadaan inaan ka geyno waa go-aankeenii. Marka safarkeeni guul iyo gobonimo ayuu ku soo dhammaaday waqtigan xaadirka ah. Gurmud Qaran waqtigan xaadirka, guddoomiyihii Gurmud Qaran wuxuu idinkala soo hadlayaa waqooyiga Sweden ee caasimadiisii Västernorrland, anoo xalay keliya xaafadeydii aan seexday, intaasoo maalmoodna aan ku maqnaa difaaca qaranka Soomaaliyeed, una istaagay inaan qarankaygii aan ka difaaco cadowga Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay ku roon yahay oo diidan midnimadeydii, oo diidan qarannimadeydii, oo diidan Soomaali oo sharafteeda iyo heybadeeda ay soo laabato, ayadoo lugaha la galay cadowga ganfuur culusta ah ee kuwa u shaqeeyo Axmed Madoobe iyo ninka la yihahdo Siciid Cabdulaahi Daniel ay hoosta gashteen. Marka insha Allahu tacaala guul buuna kusoo dhammaaday. Mar walbana qarankayga difaaciisii baan u taaganahay. Ee laanta Gurmud Qaran ama maarka muxuu ahaa Gurmud Qaranna si toosa dowladdu u hoos tagaa, meelo dhaxa ma maro. Xaqiiqdii Gurmud Qaran team dowladda Soomaaliyeed buu toos ugu xiran yahay, haddaan idin xaqiijinaya, waana laan madax bannaan waayo. Warbixino badan baa isoo gaaro, rag badan baa meelaha ka soo hadlo, waxyaabaha noocaas ayaan la samaynin, saan yaan la dhihin, meeshaas yaan la marin, waxaas yaan la qabanin, qaranka yaan loo adeegin, yaan arrimaha noocaasaa la gelin. Waxyaaba badan baana soo gaaro oon ognahay. Waxaan u sheegaynaa Gurmud Qaran ma ahan yani muxuu ahaa laan car. Excuse, wax yar suga, suga, insha Allah. Raalli ahaada. Waxaa waaye waa meel waxaan imid oo Nexta billboard la yiraahdo oo runtii furaha gaariga muxuu wadani gaariga ku dhex jira, maxaa dhacayn?
Okay, Ogaas.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa injineerkii meesha mechaanikii baa ii yimid oo furihii gaarigayga buu i weydiiyey gaariga, anigana waxaan ugu soo dhex tagay furihiisi gudaha ayaan ugu soo tagay. Marka insha Allahu tacaala marka waxaan u sheegayaa fariimaha qaar oo na soo gaaraya. Waxaan leenahay Gurmud Qaran qaranka ayuu hoos tagaa, meelo dhaxa ma maro, oday dhaqameed ma hoos tago, jaaliido kale oo muxuu ahaa qaaradda Yurub ama America ka dhisan ma hoos tago. Waa laan madax bannaan waaye. Waa laanta waktigan xaadirka ah saameynta adduunka. Runtii evaluation markii la sameeyeyna wuxuu ka kormaray wax kale iska badaaya, madaxweyne dal buu ka kormaray runtii, madaxweyneyaal oo wadamo ka taliyo oo yani waktigan xaadirka ah qaaradda Soomaaliyeed ama maamul goboleedyo ma ku jira miya? Cafwan, raalli ahaada. Sorry, lot. Ha, cross country. Ha, maya, mechanic ay la kaftamaya, bal gaari dadka ha bartaana gaariga noociisa tusi buu leeyahay mechanicaha.
Muxuu ahaa Vinity Cross Country. Marka waxaa waaye tiibaa macnaha tus buu Ilaahay macnaha ya. Marka macnaha Gurmud Qaran inuusan baahnayn buu tusaya macnaha. Waa taqaanin baan umalaynayaa. Calaamadaas aad ujeedaan waa bilad ayna soo siisay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xafiis aan tagnay baan ka soo helnay. Waa taqaaniin baan umalaynayaa, United Nation High Commission for Refugee. Waa aqoonsi ay macnaha beled sharaf ayna siisay waaye, dhaqdhaqaaga difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo, hadduu Ilaahay kuura, warbixinada xasaasiga ah ee sanadlaha ah 2020-kii wixii aan soo qabanay baana lagu siiyey. Hay'adda UNHCR baana la guddoonsiisay, waana Gurmud Qaran, muxuu ahaa, bilad la guddoonsiiyey waaye. Marka iyadana dee hambalyo ayaan idin leenahay. Marka insha Allahu tacaala taas waa intaas. Waxaan rabaa shacabka inaan marka u sheego, share garee barnaamijku, waa barnaamij xasaasi ah. Maxaa xigi doona waqtigan xaadirka ah arrimaha Soomaaliya? Waxaan idinkaga hayaa warbixin xasaasi ah. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay idmo, sitimaankan hadda aan ku jirno fadhigoodiibaa fooda nagu soo leh, ayagoo ka maqan qaswadayeesha Soomaaliyeed. Baarlamaanku wakhtigan xaadirka aan taagannahay, saacaddan aan taagannahay, maalintu aan taagannahay, xaaladda hadda lagu jiro, wakhtiga aan ku jirno, baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay idmo, wakhtigoodii baa la joogaa. Maxaa yeelay baarlamaanku waa la qashan saaray, baarlamaanku qashan baa laga dhex saaray, waa la qashan saaray. Shacabku inay ku baraarugaan baa loo baahanya oo share gareeya barnaamijku gaarsiiya. Qashinkii baa laga saaray, gudaafadii baa laga dhilay, qurunkii baa laga dhex saaray, kuwii xanuunsanaa baa laga saaray, kuwii shisheeye kalkaalka laga saaray, dabadhilifyadii baa laga saaray oo horarka ahayo horarnimadoodiina la taagnaa. Baarlamaanka aniga naag ani aanan aqoonin, gabar ani aanan aqoonin baa ku hartay. Gabadhaas ayada aqoon uma lihi, laakiin dhalasho ahaan dadkeedii baan is aragnay. Dadku ayada ay matesho. Gabadha waa Bandhabow baa layidhi, qabiilkan Bandhabow la yidhahdo ayay u dhalatay, laakiin waxay runtii xiriir hoosaad, xiriir dhow ay la leedahay madaxweyne ku-xigeenka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddanka Kenya, ninka la yiraahdo, muxuu ahaa magaciisii, William Ruto, ayay si toosa gabadhu ay xiriir hoosaad ay la leedahay. Afka Subaaxiliga ayayna ku hadashaa. Mar allaale markay tagtana waxay ku degtaa meel asiga og yahay oo warbixinada Kenya ayay gabadhaas u gudbisaa. Gabadhaas magaceeda soo sheega, waa Bandhabow qabiilka la yirahdo u dhalatay. Walaalaha cadadkaa waaye, waa reer Muqdisho, ma dulminayno. Waxaa arrintaas ka soo xiginay ama qayladhaantaas naga soo gaartay ayada qaraabadeedii, inay jaajuus tahay, inay u shaqayso, inay warbixintay gudbiso, inay tahay silent killer, cadow baarlamaan ku dhex nool inay tahay. Hase ahaatee wax weyn oo ay qaadi karto ma lahan. Gabadhu waa Bandhabow, ma garata? Gabadhu waa Bandhabow, waa Bandhabow. Gabadhu waxa waaye waa gabar Bandhabow ah. Maxaa yeelay inaad ogaataan baa loo baahan yahay ya, inaad ogaataan waa laga maarmaan waay. Gabadha Bandhabowga ah jaajuusad oo runtii u shaqayso ninka la yidhaahdo William Ruto, William Ruto ayay u shaqaysaa. Gabadhaas afka Subaaxiliga aad bay u taqaanaa. Waxaana laigu xaqiijiyey inay ahaan jirtay reer coastiga ee dadka ku noolaa deegaanadan coastiga ah. Muxuu ahaa, ii sheeg adiga, muxuu ahaa, soo sheeg gabadha magaceeda, waa taqaanin, Bandhabow badan baa meesha ku jire. Gabadha Bandhabow u fadhido, federaalka u joogto ee baarlamaanka ku jirto, ha la soo sheego. Waa cadow baarlamaanka ku dhex jiro oo aanan awood lahayn waay, ma garat? Maxaa yeelay teleefoonkeedii waxay haysataa SIM card Kenya ayay isticmaashaa, WhatsApp Kenya ayayna isticmaashaa, waana Safaricom waay. Teleefoonkeedii Gabadhaas ha hadday Sacdiyo exact inay ayada tahan umalayna, waa Sacdiyo. Aniga Sacdiyo Frimbiga ma aha ya, Sacdiyo Frimbi ma ahan. Hadday Sacdiyo inay magaceeda waa la ii sheegay, laakiin nina dee dagaal ku jiraan ahay, jaanas aan meel magaceeda aan ugu qoro waan waayey. Waa la ii soo wacay, walaa qayledhaan baan ahay, gabadhaas ayaa meesha iyadaa ku jirto. Weliba nin dhakhtar ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddanka Ingiriiska dhakhtar ka ah ayaa isoo wacay, qayledhaanta isoo gaarsiiyey, oo u dhashay walaalaha reer Banaadiriga u dhashay oo Bandhabow ah. Weliba aniga korsi ma rabo buu yidhi, murashax ma ihi buu yidhi, oo aabbahay uma rabo buu yidhi, oo walaalkay uma rabo buu yidhi, oo adeerkay uma rabo buu yidhi. Yah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan ugu digo gabadha noocaasa oo meesha ku jirto oo kale, intii Soomaaliya xildhibaan ay ka tahay, Soomaali horumar ma gaaraysa buu yidhi. Waa xaqiiq waay, ma hadasho, wax kale ma ahan, report collector waay, ma garat? Warbixintii bay diyaarinaysaa, cadowgii bay la wadaagay habeenkii 6 saac markii la gaaro. Yacni waxaa waye William Ruto ayay toos u wacdaa, lacag bayna ku qaadataa. Dhakhtarku siduu ii xaqiijiyey mashaari waaye, bibi maybe waa sax waaye, aniga ma garan karo. Baarlamaanka ayagaa isog, baarlamaanka ayagaa isog, ha loo sheego maanta inuu gurmud qaran gabadhaas ayadaa saarnaa, yah, oo arrintaas in la fashiliyey ha la gaarsiiyo. Qofkii qabiilnimo ku difaacayo iyo qofkii saaxiibtinimo ku difaacayo asagay u taala. Waa miskiin munaafiqa waay gabadhu, waa miskiinad, waxay jishaa filimaanta miskiintay jishaa, laakiin habeenkiina af subaaxiligaas ayay waxay ku gudbisaa xaaladda xasaasiga ee dalka marayo, xaaladda xasaasiga ee waddanka uu marayo. Adduunyada waxaa ugu xun miskiinka noocaas oo kalea ugu xun. Jaajuusnimo Mahad Salaad oo kalea ugu fiican oo bannaanka la taagan jaajuusnimadiisii. Axmed Madoobe oo kalea ugu fiican oo bannaanka la taagan. Yaa ugu daran? Midka qarsoon baa ugu daran. Yaa dal baabi'iyey? Yaa waddan baabi'iyey? Yaa ina kayda kuna cadiiman. Ilaahayna qur-aankiis muxuu ku yidhi? Ina kayda shaydaani kaana daciifan. Shaydaanku hagartiisii waa mid daciif ah oo daciif ah waay. Ina kayda kuna cadiim. Gabdhaha dhaqartoodiina way daran tahay, haygana raalli ahaadaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Aniga ooma jeedo, dagaalkaygii gabdhaha kuma wajahno, laakiin hagarta gabdhaha inay khatar tahay waxaad maantayto kaaga filan tusaalo. Naag marwo ahayd, beri la qaba jiray, carruur dhashay, nin wanaagsan qabay, carruur Ilaahay ka siiyey, nin kala guursatay. Yaa maxaa Baydhabo ka dhacay? Baydhabo waxaa ka dhacay waad ogtihiin sooma? Shalay habeen hor maxaa ka dhacay? Ayaa waxay qashay oo ay gacmaha ka gurtay oo ay madaxyada ka goysay carruur yaryar oo aan waxba gaabsan, waa eedidood. Waa ina kayda shaydaani kaana, ina kayda kuna cadiim waay. Ma intay taagan tahay? Meydkii iyo qabrigii bay dul taagan tahay. Tollaayay, saqiir waaye, waxba ma galabsinin, maxaa loo dilay, maxaa loo yeelay? Oohintiibay waxay ku daraysaa oohin, way baroor diiqaysaa, halkaasay taagan tahay. Waa ina kayda kuna cadiim waay. Ma garat? Ina kayda kuna cadiim waay. Gabadha aanan hadlin oo Bandhaboogu u dhalatay, baarlamaanka ku jirto, luqadda Sawaaxiliga ku hadasho, waa cadow Soomaaliyeed waay. Qayldhaanteed waana soo gaartay, ma garat? Waa halista ku dhex nool waaye ummadda Soomaaliyeed. Waa yaxaasad waaye, waa sax, waa yaxaasad ummadda ku dhex jirto waay. Haddii maanta William Ruto nambarkiisa ay hayso oo ay toos ula xiriirayso, ayadiyo William Ruto maxaa dhex mari kara horta? Aan isweydiinay, haddaysan jaajuseen. Waa gabar waay, waa xildhibaanad waay, waa diblomaasi waay, wasiir ma ahan, fulin ma ahan, waa sharci dejin. Maxaa kala dhexay William Ruto naagtan? Ya waxaan aad iyo aad u codsan lahaa sawirkeeda inaad ii soo dirtaan. Waan codsanayaa oo gurmud qaran ku soo diray gabadhaas sawirkeeda. Waa cadow ummaddan Soomaaliyeed ku dhex nool waay. William Ruto iyada maxaa dhex mari karo?
Maa xaq baa inay sirta ummadda Soomaaliyeed ay gudbiso? Maa xaq baa inay af Sawaaxili ay kula hadasho William Ruto, ay wacdo? Maa xaq bay u leedahay William Ruto? Maa xaq bay u leedahay? Waa naagta maalin walbo Madaxweyne Farmaajo intuu istaagay kaarkii xildhibaannimay haysataa. Waxaan rabaa laamaha ammaanka, ragga madaxtooyada joogo, kuwa brotokoolka fadhiyo iyo dhegaysta. Naagtaas bandhabowga ah sawirkeedii waa lagu maqan yahay. Gurmud Qaran way keeni doonaan. Waa jaajuusad waay gabadhaas ayada ayaan loo fasahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan ogahay in Khamiis kasta jaanis la siiyo baarlamaanka oo ay galaan gudaha. Haddaan Gurmud Qaran nahay, annaga dadka ma maagno, qofka meel cidla ah kuma qabsano. Waxaan ognahay baan sheegaynaa. Wax allaa wixii aan soo xaqiijino ayaan la soo istaagaynaa. Qoftaas ayada ah waxay u shaqaysaa Kenya. Waa naag mashaari ah. KCB Bankay leedahay, Kenyay ku leedahay KCB Bank oo dhaqaalaha ugu soo dhaco. Jaajuusku waa midka iswaalo, waa midka miskiin iska dhigo, waa midka curyaan iska dhigo, waa midka qashanka aruuriya, waa jaajuus. Waa midka hoolo dhaqatada ah, waa jaajuus. Dagaaladii samaysan waagii la gelayay, Soomaaliya maxay samaynaysay? Qaranka Soomaaliyeed heer maxay gaareen sirdoonkoodii? Inaan xoolo qof reer baadi in laga dhigo qof ciidan ah, xoolo loo iibiyo, owr loo raro, axmaarada dhex socdo oo habeenkii teleefoonkiisa iyo taarkiisa laholowtiis haysto, meesha jooga meel walba warbixinta keenayo, dhan walba loo adeegsadaa. Caqliga inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Ma garat? Waxa waaye gabadhaas walaashayna ah, dadku dadka ugu miskiinsan hadday tahay, yacni waxay ka tahay keliya aragtida iyo muuqaalka, out appearance in front of the people ayay ku tahay. She is not weakness. She is very powerful in the night time, contacting with the vice president of Kenya, William Ruto. Waan ognahay, way la hadashaa, habeen walbo ayay la hadashaa. Teleefoonkeedii waa la baari karaa oo shirkadaha waa la weydiin karaa. Waxaa la yaab leba, maba haystaba teleefon Soomaaliya gabadhu. Safaricom baa u shaqeeyo. If you call now, waxaa lii sheegay haddii caadi loo waco SIM card Safaricom oo Muqdisho gudaheed ka dhacay, ka war idinka. Waa postpaid waay, waa postpaid, waa yani waxyaabaha la yaabka le waay. SIM card u gaar ah William Ruto ayay haysataa. Haye, soma shacabku waxaan rabaa inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed waa lagu dhex jiraa, dadkan waa lagu dhex jiraa, Soomaaliya waa lagu dhex jiraa, waa la dhexgalay meel walba. Jaajuusku wuu naga galay, ma garat? Jaajuuska weji kasto ayuu noo adeegsaday, shaarar badan buu noo soo gashtay. Inaan ku baraarugno loo baahan yahay, inaan ku baraarugno. Yaan indhaha lagu taagin nin labisanoo ambaashatoor aho ama nin xildhibaan ah oo jaajuusnimadiis bannaanka la taagan. War kuwa silentigaa fiiriya, kuwa aamusan hala fiiriyo, ma garat? Allaahuma wasiiro badan oo jaajuusiin amay nagu dhex jiraan, wasiiro oo jawaasiis ah amay nagu dhex jiraan, ya way nagu dhex jiraan. Laakiin intaan nool nahay, intaan nool nahay, warbixinada Ilaahay waxaaba noo sakhiray inaan war helno, inaan war helno. Ya maa lii araa ala alhudhuda, muxuu yidhi Hudhud ninkii ah? Hudhud, ya Hudhudka Gurmud Qaran meel walbuu akhbaarka keeni, akhbaaraadka la waayey, warbixinada aan la heli karin, ya ayuu keenayaa hudhudyadeenii ama Gurmud Qaran, ayagoo hudhudnimo shimbirkii barakaysanaa Nebi Sulaymaan lahaan jiray, yah oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, ku ammaanay, oo Nabi Sulaymaan markii la guuray shimbirkii uu waayey. Markaas markuu waayey kadib, khalaa'iqdii nabi Ilaahay, nabigii Sulaymaan Ilaahay u sakray, u weydiiyey oo maanta uma jeedee, shimbirkii hududha caawi, waan cadaabi doonaa buu yidhi. Yacni biyaha ayuu sahmin jiray, howlo fara badan buu qaban jiray. Waa la waayey. Intuu aaday Saba meesha la yidhaahdo ay naagtii boqoradda aheed oo Balqiis aheyd buu war ka raadiyey, oo Nabi Suleymaan waxaan ini maarkin waxaadan Nabi Suleymaan oo adiga aadan koobin ayaan soo koobay.
Waxaan soo helay, buu yidhi, naag boqornimo kula sheeganayso oo qaryo dhan, caalam dhan xukumayso ayaan soo arkay, buu yidhi. Ma garat? Waxaa loo baahan yahay ya binabain. Maxay aayaddii, aayadda suuraddaas aadan u jeclahay, suurat Namla, aad iyo aadan u jeclahay. Ma garat? Ya la ucadibanahu cadaaban shadiidan aw laya'tiyanah bisuldaani mubiin fawkasa faqaala maa aayadda ma toosin karo, iga raalli ahaada. Marka shimbirkaas isaga ah, aayadda suuraddan ugu jeclahay waay. Weliba meelaha dambe oo suuraddu waad aragteen ma ailaahu macallah, ailaahu macallah, ailaahu macallah, waxay ka sheekeynaysaa waa yani runtii iyo aayad kala ku dhex jirto oo yani tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi, oo hadda kor soo qaadan jiray walaalkeenii Cumar Filish soo qaadan jiray oo kale ayaa ku jirto. Marka suuradda suurad barakaysan waaye. Suuradda sirdoonka meesha laga keenay waay. Sirdoon walbo calaamadaasa adduunyada wada qaatay. Wax walba waa Qur-aankaas ayay ku dhex jiraan. Wax kasta Qur-aanka Ilaahay baa laga helay. Maxaa yeelay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtum calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan. Diintan taam waaye, diintu waa taam, way taam garowday. Marka waxaa loo baahan yahay haddii ay xaaji see tahay live-an ku jira, war cusub maa jiro, dhegtaan ku haya, qof mana maqlay codkaaga. Haye, haye, soo daada, share garee war. Haye, ma kugu xiraayo, ii sheeg anigun ya. Haye walaashay macaan, haye, waa mahadsantay, sirkaalad sare, aad baad umahadsantay. Haye, haye walaashay, haye, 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 waa sirkaalad waaye, war bay haysaa. Insha Allah markaan live ka baxaan wici doonaa insha Allah. Ilahay khayr ha siiyo. Codkeed in la maqlo lama rabo. Insha Allahu tacaala hala share garay barnaamij, share garay, share garay, share garay. Waxaa rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, naagta noocaas ah waa silent killer waaye, in baarlamaanka laga saaro maalmaha soo socda insha Allahu taala. Saacadaha soo socda baarlamaanka Soomaliya waa kulmi doonaan, dalkuna meel buu aadi doonaa insha Allah. Wuxuu aadaya dalku doorasho qof iyo codso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa calaykum asalaam. Waa wakiilkeeni New York joogo ee Gurmud Qaran, Cabdiraxmaanow, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Programka waa la socday, waa salaamaya ummadda dhan. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Gurmad Qaran inta ku xiran, walaalkeen Dr. Ismaaciil oo u shaqaynaya, free ugu shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed maalin iyo habeen, Ilaahay khayra kaasiyo. Nin wadaniyaa tahay. Share gareeya programka. Walaal, waxaan rabaa inaan kula share gareeyo jaajuusniinta. Aniga, Allah u naxariista, aabbahay sirdoonka militariga ayuu ahaan jiray. Wuxuu ka shaqayn jiray inuu qabto nimankaa sirdoonka, wuxuuna ka tirsanaa taliska ciidanka xoogga dalka, qaybta sirdoonka. Waxaa hayaa taariikhu ii sheegay 1982gii in nin uu soo qabtay magaalada Goldogob. Ilaahay amarkiis, ninkii waa magaciisa igu soo dhacay, waan baaray. Waxaan soo ogaaday maalin dhaweyto yar oo soo qoraayay internetka, soo qoraayay chapter 7, oo la dhaho Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo ururka Heritage ka ahaan jiray, guddoomiye ka ahaan jiray ururka Heritage, bishii hore ka tegey, oo niman fangareeyaan oo Adamjadiid ah iyo Ahlushiikh nimanka la dhaho. Ninkaas wiilkaas aabihiis ayuu ahaan jiray. Waxaa la oran jiray Khaliif Cabdiraxmaan Khaliif Xaashi Dhegey, waa Cabdirashiid aabihiis. Ninkaas waxaa lagu qabtay taleefon ayuu wuxuu ku hagayey diyaarad duqaynaysay magaalada Goldogob. Wuxuu u sheegayey oo taliska la wadaagi jiray meelaha ciidamada, xeryahooda, hubka meesha la dhigto, saadka. Ninkaas waa lasoo qabtay. Marka Soomaalida waxay dhahaan "like father like son". Aabihiisna jaajuus uu ahaan jiray oo waa la xiray, asna maanta jaajuus waaye oo wuxuu u shaqeeyaa Emirates iyo Kenya. Waa ninkii shala soo qorayay Soomaaliya chapter 7 hala geliyo. Shila Xirs ayaa ka hadlay, xalayta ka hadlay. Wiilkaas aabihiis weeye. Dadka noocaasa weligeed way jireen, aabayaashooda jaajuusoyn ahaan jireen, awowayaashooda jaajuusoyn ahaan jireen. Waagii soo galaayeen nimanka gaalada waddanka soo galaayeen oo gaaladu waddanka qabsanaysay, dad Soomaaliya hogaaminayay oo waday.
Kuwa maanta nala joog weyne, maantana waynala joogaan, maantana waynala joogaan. Dani baa kamid ah, Axmed Madoobe, yani jaajuuska, yani kuwa ugu khatarsan waa kuwa aamusan. Ku soco, ku soco, share garey barnaamij.
Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay indheheeda kala furto. Waxaa kaloo ujeeda urur oo NGO ah oo ayaguna Soomaali naago dumara oo hogaamiyaan oo ka furan magaalada Muqdisho oo ayagana madaxweynaha aflagaadeynayay. Waan kusoo dariya informationkooda. Waa organization ah oo dumar ah oo NGO ah oo masaakiin iska dhigaan oo waxaa fangareeya EU-ga. Nimanka dadkaasna waa jaajuusiya, iyadana la soo ogaaday. Informationka kusoo diraya ururkaas magaciisa, waxaana rangareeya dumar. Dumarkaas waa la adeegsadaa, waxay u adeegaan cadowga, waxay u adeegaan, maxaan ku rahdaa, Kenya. Waxa weeye balada Soomaalidu waxa waaye they have to open our eyes. Waddankan waxa weeye cadow weerar baa lagu yahay. Waxaa laga adeegsanayana waa ninka kula tukanaya, ku ag fadhiya, kan dariska kula ah, kuwa, maxaan ku rahdaa, makhaati kula fadhiya baa la adeegsanaya. Dadku waa inay indhahda kala furaan, waa inay dadkaas qabto, waa in dib loo soo celiyo hay-adihii qaabilsanaa arrimaha noocaana. Cadowga gudaha ayaa hadda ka khatarsan cadowga kaleeto. Cadow badan baarlamaanka ay dhex fadhiyaan. Waxaa ka mid ah Elyaas, ninka la dhaho oo xildhibaanka sheegta aqalka sareeto, oo wuxuu soo qoraya haddaad daawatid akhrisid waa jaajuus aan geedna loogu soo gaban oo ninkaas wuuba cadaystaba.
Si fiican ku soco.
Elyaas wuu cadaystay, jaajuus baa noo ku leeyahay, what you gonna do? Marka waxay u taallaa madaxweyne Qoorqoor iyo Gurmud Qaran iyo Dr. Ismaaciil suusan ninka la dhaho Ilyaas u soo noqon lahayn oo baarlamaanka inta baarlamaanka laga saaro.
Madaxweyne Qoorqoor ma Lafta Gareende, Lafta Gareende ma soo noqonaya, waa kuu ballan qaadaynaa.
Lafta Gareen, Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen, xaafidullahi Lafta Gareen, ninkaas yuusan soo celin. Ninkaas jaajuuska weynka ah oo, maxaan ku rahdaa, jaajuusnimadiisa banaanka soo dhigtay oo ayman ma qarsado. Dad waxaa jira la dhudhuunta. Ninkan wixiisaba waa caddahayba, banaankaas uu taagan yahay, wuxuu leeyahay jaajuus baa nahay, Soomaaliya ha dhacdo ku leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, inna lillahi wa inna Waa mahadsan tahay guddoomiye.
Aad baan ku salaamayaa.
Mudane, live baan ku jiraa, adoo mahadsan ma kusoo waca? Waa kusoo qabanaya, ma hadlaysa liveka? Hay, okay, hay. Soomaaliyay, marka waxaa waaye Gurmud Qaran meesha asaga tibaaxo, talada uu bixiyo, muhiimaddu waxay tahay in la qaato. Dalkeeni waa la soo galay, dalkan waa lagu soo duulay. Dalkan kuwa muuqdo iyo kuwa aanan muuqanin, waraabaha dhawaaqayo yeeraayo wumadu ku hayo iyo kan aamusan yaa daran baa la yidhi. Kan aamusan baa khatar ah. Aniga hoola dhaqatan ahaan jiray, geel baan leenahay, lo' baan leenahay, ari baan leenahay. Waa waxaan hadda leenahay, lahaan jirnay ma ahan, waa waxaan hadda leenahay baan ka hadlaya. Ma garat? Geel baan leeyahay, ari baan leeyahay, lo' baan leeyahay oo haddaan leeyahay. Waana geelna waan raacay oo lo' baan raacay oo ari baan raacay, intaba waa soo raacay. Waraabaha khatarta ah markaad miiga aad joogtid, dhulku geera go-on yahay, lama degaan yahay, xoolaba kuwii adiga aad laheyd mooye xoolo kale aanan deganayn, waraabaha oo dhan wuxuu taargetka saarayaa reerka meesha soo degay. Waa halkan reer oo maanta meesha noo soo degay. Macnaha waraabo wuxuu ku tashanayaa kii dhawaaqayo iyo kan aan dhawaaqayni iyo libaax iyo wax walbo iyo dawaco. Reerkan oo waabsheliga ah oo keligiis meeshan degan ayuu taargetka saaraya. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay la mid tahay hal deero oo meel duur taagan oo libaax damac kaga jiro, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay halkaas deero oo dad yar oo kooban baa ilaalinayo, dad yar oo kooban ayaa ilaalinayo. Dadka intiisii badanna ilbaabadii buu baneeyey, meel walba waa soo baneeyey. Waraabihii soo gal, libaax soo gal, dawacoy soo gal, hadduu Ilaahay ku dadqalatoy soo gal, ilbaabadiia loo furay. Halkaas deero waay waxaan ilaalinayna. Marka deeradaasay noqoto Soomaaliya, deeradaas oo yaxaaska meesha biyaha markii la aado yaxaasa ugu jiro, meel u roon ma lahan meel walba. Marka deeradii ayada ahayd baan ilaalinayna haddaan nahay Nabadii Nolol team, haddaan nahay Soomaali baan ilaalinayna. Soomaali inaan ilaalino ayaan u go'nay oo waktigeeni iyo jaaniskeeni iyo dadnimadeeni iyo xooggeeni iyo wax walba Soomaali baan u hibeynay. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan shacab Soomaali maanta waa shacab waay. Maanta aniga shacab waay waxaan la hadlaya, shacab baan la hadlaya. Shacabka aan la hadlayo waxaan u sheegayaa.
Shacabow, soo report garay aabbaha haddii habeenkii markuu sagna dhex markii la gaaro haddii uu la xiriiro Kenya iyo waddamo cadow ah, sababtoo ah aabbaha iyo hooyada iyo walaasha waqtigooda waa dhammaaday. Dalka adaa dhaxlaayo, dalkaagii adaa dhaxlaayo. Wuxuu ka soo horjeedaa xurriyaddaadii, wuxuu ka soo horjeedaa madax bannaanidaadii, wuxuu ka soo horjeedaa horumarkaagii, wuxuu ka soo horjeedaa jiritaankaagii buu ka soo horjeedaa. Shacabku waa inay dareenkooda waa inuu kaca. Ma garat? Shaqaalo fara badan oo Kenyaan ah oo dalka Soomaaliya loo soo diray waan aragnaa, oo yacni makhaayadaha iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meelo fara badan ka shaqeeyo. Inta badan Kenyaatigu shacabkoodii ma ahan. Ha abay. Gabar sirkaalad ah oo shaqo culus hayso. Ahay, waxay haysaa walaasheenii sir weyn bay haysaa oo aad iyo aad u xasaasi u ah, laakiin sirtan markaan kasoo ha waa ku fahmay, waa ku fahmay qoraalkaagi, laakiin haddaad soo faahfaahaysad haddaa ma gudbin lahaa, soo ma ogid? Bes waayahay, live markaan ka baxo anaa kusoo qabanahayd, adaa isoo wacay kugu soo noqday, ma garad? Haye, okay. Waa sirihii baa yani isfurfurayo, wixii baa yani sirtii dalka Soomaaliyeed iyo yani muxuu ah jariimada laga galay iyo sida loo dhibaateynayo iyo sida loogu soo duulay oo sida yani qof walbo alyoomka keliya dalkiis ugu bedelanayo ayaa iska soo daba dhacayo ya. Laakiin Gurmud Qaran wuxuu u taagan yahay inuu wax walba kashifo, ma garat? Gurmud Qaran waxaa waaye wuxuu u diyaar yahay cid walbo dalkan kusoo duulaanka ku ah inaan kashifno. Gabadhan bandhabowga ah, baarlamaanka sharafta leh Soomaaliyeed waxaan soo jeedin lahaa gabadhaas in hadduu Ilaahay kuuroy laamaha ammaanka la daba dhigo, teleefoonadeeda in la helo, in la dhagaysto in the night time. Weliba habeenadu wuxuu soo wacaa baa la yidhi ninkii la yidhaahdo William Ruto. Gabadha aniga weligay maan arkin, waa Bandhaboobay u dhalatay, waa gabadha, waa Bandhaboow, waa xildhibaanad waay, ma garat? Xildhibaanad waay, way aamusan tahay, waa qofta ugu miskiinsan baarlamaanka gudihiis markii la joogo, waa qof miskiin ah, muuqaal miskiin bay leedahay, laakiin waa cadaawad ummadda dhexdeeda ay ku jirto waay, waa cadow uqdudaysan waay, ma garat? Magaceeda waa inaad sheegtaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, cid walba way istaqaanaa. Soomaaliya idinkaa is yaqaano. Ani waa soo heli doonaa gabadha bandhabowga ah, waan soo heli doonaa, ma garat? Yah, gabadha bandhawowga ah daqiiqadii iguma qaadanayso inaan soo helayo, laakiin inaad iska soo sheegtaan baa fiican. Idinka sheega, iska sheega, anaa soo heli doono, sawirkeedana keeni doono, soona bandhigi doono. Maxaa yeelay ilaa intaan muddo toddobaad ka hor ayaa arrintan la iisoo sheegay. Safar baan ku jiray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, toddobaad ka hor aa la iisoo sheegay inaan meel u fariistaan rabay, inaan ka digaan rabay. Gabadha waa Bandhabow waay, qoladan Bandhabow la yiraahdo waay gabadha. Halkaa Kenya xaggeeda ka timid, reer Coast iyo meelahaas Bambaaso iyo dhulkaasay ku noolaan jirtay. William Ruto ayay sirta u gudbisaa dalka, xafiiskiisana lacag ka qaata mishaar. Waana xildhibaanad, waana xildhibaanad waay, waana xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Waa jaajuusad waay, waa cadow Soomaaliyeed waay, waana caddaynaynaa, waana sheegaynaa. Naag gabadhaas ayada ah teleefoonkeedii laamaha ammaanku waa inay dabagalaan, waa inay dabagalaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Khatarta aamusan guruub waaye. Marka waa muhiimaddu waxay tahay waa inay sheegtaa dadka jaajuusnimadan ay ku wada jiraan, waa inaan helnaa. Keligeed ma ahan, masacadiyaa la yidhahdaa, ma garan karo, I don't know. Aniga waa Bandhabow, ma garat? Waa Bandhabow, reer Bandhabow idinkaa is yaqaana, issheega, issheega. Waa inaad is sheegtaan. Gabadhu sheega, gabadhu waxay tahay sheega idinkoo raalli ah, sawirkeedana hala soo gudbiyo. Aniga nin dhakhtar baa isoo wacay, xildhibaannimo ma rabo, waa dhakhtar waayo, dhakhtar Oo ah weliba specialist ah oo waddanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, UK joogo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gabadhaas rixim qaraabo hoose la away, magarad. Wuxuu ka damqaday khatarta gabadhu ay faafinayso iyo waxyaabaha seriouska qaranka Soomaaliyeed, yani muxuu aha, sirtiisii ay bixinayso. Ilaan wasiirka sir kama qarsado. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cid walbay la sheekaysataa, madaxweynihii bay u tagaysaa, meel walbay galaysaa. Sometimes maxaa ku suurtabi karo? Waxyaabo badan bay fududeyn kartaa gabadha noocaas oo kalea khatarta, ma garat? Ya waxyaabo fara badan ayay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay ma arkin muxuu ahaa ayay faafin kartaa. Soomaaliya cid rabta ma laha. Soomaaliya adduunyada dhan col bay, yani muxuu ahaa, colaad baa loo qaaday markii laga reebo wadamo yar oo kooban markii laga reebo, ma garat? Soomaaliya waxa waaye waa lagu soo duulay, ma garat? Soomaaliya waa lagu soo duulay. Soomaaliya waxay ehel u noqotay nin awoowihiisa jaajuus ahaa, waxay ehel u noqotay nin asigaba jaajuus ah, waxay ehel u noqotay nin in la gumaysto mooye xurriyadba aan rabin, waxay ehel u noqotay qof aan Soomaali u dhalanin in gobollo ka mid ah Soomaaliya loo dhiibo, dad aan Soomaaliba u dhalanin oo la qarameeyey oo lasoo helay, ma garad, oo lasoo helay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aananba u dhalaninba deegaanka Soomaali, Soomaaliba aanan u dhalanin oo la qarameeyey, ma garad? Dad la qarameeyey baa jiro, Soomaaliba aanan ahayn. Annaka ma naqaano cadow. Annaka sirta waddankeennii inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, habeen mudo Uhuur inaan u gudbino waxaa waaye, yacni waxaa naga batay Soomaaliyay dadkii wanaagsanaa waa qaxeen, wax dhintay wax qaxay bay noqdeen. Dadka wadaniyiinta waa inay dalkooda dib ugu laabtaan. Intaasaan faraya aniga dadka wadaniyiinta. War dalka waxaa batay percentage markii la fiiriyo, jawaasiistii baa badatay. Waxay dhalaan, waxay sii dhalaan, waxaa lagu abaabiyaa waddan hebel xiriir la yeelo, u shaqeey dowlad hebel, daacad u noqo, Kenyaanka daacad u noqo, Imaaraatiska daacad u noqo, ma garad? Imaaraad la shaqeey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacag qaado. Soomaali maxaa kaa galay? Dal maxaa kaa galay? Dadka noocaas ayaa waddankii ka batay. Dadka noocaas ah ayaa dalkeenii fasahaadiyey Soomaaliya, ma garad? Waa inaan runta isu sheegnaa. Qayladhaan baa naga soo gaartay Puntland, baahi baa looga dhammaaday Garoowe. Garoowe waa lagu dhammaaday gaajo, dadkii laysay, shacabkii waa dhammaadeen, carruurtii nafaqadaray u dhammaatay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, hal qof intuu kaamira qaato wax soo duubi kara ma laha. Waxaa igu maqaala wiilkii Soomaalida noo soo gudbiyey in la raadinayo wiilkii la faraxumeeyey, askarigii Puntlanderka ahaa qoomuluudka ku sameeyey, fuxshigii kula kacay oo yaraa. Wiilkan Cawil baa afduubtay, ma garat? Wiilka Cawil baa afduubtay. Wiilkii yaraa Cawil wasiirkii, hadduu Cawil Xaamud ninka la yidhaahdo, maafiyada ah, soo dhacay shirkadihii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xawaaladaha ee waddanka Maraykanka ee wakhtigan xaadirka ah nolol ka raadiyey Puntland. Ninkaas isaga ahaabaa wiilkii yaraan u afduuban. Wiilkii soo gudbeeyey riboodkaasna waa la daba taaganyay. Maxaa Gurmad Qaran kugu xiray? Maxaa ceebtan bannaanka usoo dhigtay? Maxaad noo ceebaysay? Maxaa qoomuluudkeeni aan qarsane aad bannaanka usoo dhigtay baa lagu haystaa wiilka Soomaaliyeed. Ya wiilkii waxaa igu maqaalay inuu Gaalkacyo soo gaaray. Waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda inuu Muqdisho imaado wiilkaas, inaan evacuation. Waa ninka riboodka soo gudbiyey waaya. Ya halkii qof oo badbaadiyey shacabkaas Puntland intaas la eg, halkaas wiilaa badbaadiyey. Hadday maanta badbaadaan, wiilkaasaa badbaadiyey, ma garat? Yaa hadlay? Wiilku wuxuu matalaa shacabka xalaasha ah ee qiimaha leh, qaayaha leh. Codkoodiibuu ku hadlay in wiil la faraxumeeyey, nin askariya faraxumeeyey, lacagtiisii ka dhacay oo baabi'iyey, oo hadduu Ilaahay sharaftiisi meel ugu dhacay, oo wiilkiin uu yahay 8 jir ama 7 jir inuu yahay, qoomuluud lagula kacay, ma garat? Wiilkii yaraa Gurmud Qaran inay wax u qabato shabakadu ay rabtay waa la kaxeeyey, anagana laga ilaalinaya. Gurmud Qaran baa laga ilaalin wiilkii. Meelaan ugu galnaan weynay, meel walba hooyooyin badan baana soo wacay oo inay wax ku taagaan oo wiilkaas yarka ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, la daaweeyo, dhakhtar la keeno, Asagoo xur ah inuu hadlaa la rabay, hadal loo diidi, ma hadli kartid baa layidhi. Waaba la afduubay. Haye, waalidkiisii waa yaabin yihin, aabihiis waaba dhintay, agoon buu ahay. Hooyadiisii maalin wal meel bay taagan tahay, inay garow ku dhex oynaysaa la ii sheegay, wiilkaygii ay ku hayso ya inay garow ku dhex oynayso. Dar hadda waxay soo geliyeen wiil yaroo asiga da'diisa 9 jir ah ayaa dilay. 9 jir ma tolow askar noqdo Soomaaliya? Aan isweydiina bal ceebtan Ilaahay faafiyey, ceeb Ilaahay yani muxuu ahaa u ogolaaday inay caalamka gaarto. Qof Ilaahay inuu ceebay ugu talagalay ma bini aadam qarin karo ceebtiisa? Ilaahay baa ceebta banaankan keenay. Waxaan wax banaanka Ilaahay keenay waay, ma garat? Wax Ilaahay fashiliyey waay, Allah fashiliyey. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dalkan waa lagu soo duulay, dalkan ha loo istaago, ma garat? Madaxweyne Farmaajo waa nafley, Gurmud Qaran waa nafley, Wasiir Dubbe waa nafley. Dadkan oo dhan waa dad hadduu Ilaahay ku rooya, kullu nafsin daa'iqatulmowd waay, qof walbo geeridu wuu dhadhaminaya. Haddii marka dadkan maanta joogo aadan cilmi iyo aqoon iyo wadaniyad iyo difaac qaran hadda iyo maarkana gurmud qaran iyo wax walba haddaadan maanta aadan ka dhaxlin, war dalkiyaa beri ka maalin badbaadin doono waay. Jiilka cusub waxaa looga baahan yahay, war dalkiina u istaaga, magar dalkiina u istaaga oo dalkiina yaydan soo duushay ka difaacda. Dalkiini inaad ka difaactaan baa loo baahan yahay. Maanta intaan caafimaadka qabnoon hadlayno, intaan hadduu Ilaahay kuu rooyin qarankeena meel walba aan u istaagayno, intaan calanka Soomaaliyeed aan weynaynayno, inta beri dhoweed anoo meel maraayo Barliin iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay Munich dhexdooda anoo maraayo ayaa meel shidaal lagu galaan ku degay. Habar waayeel ah oo duq ah ayaa waxay joogtay meel shidaalka laga gado oo kafeygana laga iibsado. Habartii waxay ii sheegtay, bal arrintan ila dhegaysta Soomaaliya, sheergarey barnaamijka. Koofigii Soomaaliya ayaa igu qornaa oo buluug ahaa baan watay. Waxay igu tiri, "Soomaaliya waan jeclahay," bay tiri. Haye, waxay tiri, "Hooyaday iyo walaashay aniga iga yar ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay diyaarad waxay ka soo raaceen," bay tiri, "waddanka Spain, Barcelona. Diyaaraddaas ayada ah 84-tii bay igu tiri, 85-tii, waa diyaaraddii la afduubi jiray, ayaa waxaa saaran ayadii hooyadeed iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hooyadeed iyo gabar walaasheed ah ayada ka weyn miya maskiyar ayaa diyaaraddii saarnaayeen. Diyaaraddii Barcelona laga soo afduubtay oo niman maafiya ah soo afduubtay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay rabtay diyaaraddu inay ka soo degato Frankfort bay kusoo wajahaneed, hawadii baa laga afduubtay diyaaraddii. Diyaaraddii wixii la wadaba Talyaaniga shidaalkii baa ka dhammaaday. Shidaal inay qaadatay ahayd, shidaalka distancigii loogu talagalay baa gabaabsi ahaa. Magaalada Rooma ayay ka degatay waddanka Talyaaniga, ma garatay? Markay ka degatay diyaaraddii, qisadan qisa cajiiba waay, sheergaray barnaamijka, sheergaray si fiican u dhegeysto, dhagaha lala ku dhegeysto. Bal gabadha maamadan oo meeshaan ugu tagay waa maamo daa aheed. "Soomaaliya waan jeclahay," bay tiri, "wax kalen kuma jeclaanan," bay tiri. Way ii wadaa, bal dhegeysto, sheekadii baa socoto. Gurmud Qaran baa meeshii taagan. Waxay leedahay, mar allaale markii diyaaraddii Talyaaniga ay ka degatay oo wax badbaadiyey la waayey, annaka qaracan nagu dhacay, aabbahay baa joogay, bay tiri, nervous noqday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaan samayn aan garan weyne, ayaa Talyaaniga diyaaraddii wuu fasaxay, bay tiri. Iska baxo yiri, inuu qabta la rabay waa fasaxay. Sababta bayloodyadii kulli bustoolad baa lagu hayaa, hawadii baa laga afduubtay. Diyaaradda waa Lufthansa Airline, waa diyaaradda caalamiga ah. Haye, way baxday diyaaraddii, waxay ka degatay, waxaa haddana shidaalkii baa dhammaaday, waxaa lagu dejiyey waddanka marka jasiiradda Qubrus. Wax qabtaa la waayey, wax ku dhaco ayaa la waayey, nimankii afduubiyaashii baa haysto. Diyaaraddii way baxday, haddana way kacday, waxay qaadatay shidaal bay qaadatay, waxay ka degatay hadduu Ilaahay kuu rooya Imaaraadkan oo faqiir ah, eelaboor xun oo raf ay meesha ku lahaayeen ayay ka degatay, oo faqiir ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay duufkoodu cuno, dad aanan ahayn qoladan xunaad Imaaraadkan Carabtan. Meeshii bay ka degatay, wax badbaadiyaa la waayey. Diyaaraddii shidaalay qaadatay haddana markale way wadaan.
Waa niman Falastiini oo yani muxuu ahaa oo Jarmalka waqtigaa isaga ahaa magaalada kamid ah Jarmalka ayaa nin yani muxuu ahaa niman sirdoon ah oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay oo Israa'iila ayaa niman oo kuwii waqtigaas yani Bariga Dhexe xurnimo doonka ahaa oo dhaqdhaqaaq u sameynaya ilaa yowm alqiyaama saanay u ordi doonaane waxna ma qabanayaane ayaa meesha iyadaa yani sirdoonka Yahuudi meesha ku dilay waxyaabo badan. Marka waxbaa marka yani nimankan diyaaradda afduubana waa niman Falastiiniya wa waa kuwii hadda kuhor afduubin jiray 1974kii diyaaraddii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa Israa'iil yani muxuu ahaa ka dejin jiray way Kambaalo oo Idi Amin waqtigiisii qolada noocaas oo kale ahaayeen. Habartii waxay leedahay haddana diyaaraddii waa la badbaadin waay. Diyaaraddii ilaa hadda, ilaa waagaas dhibkii dhacay, buuggii hooyadeed ay qortay ayay haysataa, taariikhda historygii Black Day, yani black historygii, yani waxaa waaye black travel historygii ay qortay habartii ayay maalin walba ay memorize ay ku samaysaa, way akhrisaa, oo af Germany lagu qoray ayaa guriga u yaallo. Okay, waxay socotaba Dabay bay ka tagtay, waxay ka degatay haddana waxaa lagu dejiyey Yaman baa lagu dejiyey. Diyaaraddii waxbaa laga qaban waayo. Last game diyaaraddii waxay kasoo degatay airportka caalamiga magaalada Muqdisho. Allahu akbar! Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa diyaaraddii Talyaaniga badbaadin waayey, waa diyaaraddii Qubrus badbaadin weyday, waa diyaaraddii Imaarad badbaadin waayey, diyaaraddii Yaman badbaadin weyday, diyaaraddii Yaman badbaadin weyday ayaa Muqdisho laga badbaadiyey. Say wax u dhaceen? Haddana maxaa ka dambeeya oo dhacay? Waxaa diyaaradda soo afduubtayna waa saddex qof waay, laba nin iyo hal naag waay, laba nin iyo hal naag. Nin ka mid a pilot assistantiga waxaa lagu dilay Yaman bay ku dileen. Markay Yaman soo maraayeen ayay dileen oo miidkii way wateen. Brigadier General Maxamed Siyaad Barre ayaa joogay taariikhda ayada ahayd, ma garat? Ciidamada Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran, sida gaarka ah, maanta wax yar baa ka nool ciidanka isaga ahaa ayaa waxay tiri diyaaraddu hoosay shidaal inay siiyaan, shidaalaan idin siinaynaa la yidhi. Dhuunta hoosaa loo maray, hoos ayaa diyaaradda laga furay. Diyaaraddii baa waxaa laga furay meesha bagaashka ayaa laga furay. Markaasaa meeshii oo kabiinka pilotka meel furuntaa jirto, emergencygii oo pilotka iska tuuri lahaabaa loogu soo galay diyaaraddii. Bartii baa lagu dilay nimankii afduubayaasha ah, labada nin, naagtiina waa la qabtay. Jarmalku waa tii dabaaldeg ka dhacayoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkii kaamil rikaabkii oo 180-ka ruux ahaa meesha iyada ah laga badbaadiyey. Sharaftaas yaa lahaa? Soomaali baa lahayd. Maxaa dhahay markii dambe? Jarmalku wuxuu yidhi naagtan nool, labadii kale waaba la dilay afduubayaashii ah, naagtaan wadanaynaa, halkaasaan ku maxkamadeynaynaa bay dheheen. Waxaas ma jiraan baa layidhi. Adeer, dal dowlad leh oo qaran madax bannaan ayaa ma arkinoo naagtan qabtay, qarankan ayaa maxkamadeynayo, ayaa maxkamad saarayo, asagaana go'aanka iskale baa la yidhi. Dadkiina waa kuwan ammaan iyo barbaqaan iyo ammaan iyo wax noocaasa uma baahniine. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ammaanta iska daaye. Wixii Jarmal, haddii aad waddan horumaray aad tihiin, qaranka Soomaaliyeed wixii aad u qaban kartaan u qabtaa layidhi. Ilaa maalinkaas sharaf baana loo hayaa, karaamadaasna qarannimaa lagu keenay. Qabiilkaaga muusan keenin, qabiilkaaga ma keenin, aabbaha ma keenin, hooyadaana ma keenin, waxaa keenay qarannima keentay sharaf intaas le magar gurmud qaran. Habartaas waxay go'aansatay Soomaaliya waan jeclahay. Hataa waxay damacday inay xaafadaheedii iyo ma arkin shaqay ku jirtay oo gurigii la ii geeyo oo gabar Jarmala la ii guuriyo, wax kale iskaba daa, ayaa maalinkaas ayadaa diyaar leelay ahaa. Haye, yaa sharaftaas keenay? Qarannimaa keenay, qabiilkaaga muusan keenin. Jaajuusow, adaan kula hadlaya. Soomaaliya waxaan u sheegayaa marka, war dadkan Soomaaliya waa dad mucjizo ah waay. Waa dad hal diin leh, waa dad hal luuqad ku hadlo, waa dad hal dal ah, waa dad aan marnaba la kala goyn karin waay. Laakiin waa lasoo dhexgalay, waa lasoo dhexgalay dadkan. Dadkan gudahoodii baa laga kalluumaysanaya. Cadow baa ku soo duulay, cadow ayaa ku soo duulay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyay marka si karaamada iyo sharafta ay usoo laabato, jawaasiista guryaheeni ku nool aan sheegno. Maanta laga bilaabo, iska bilow adiga askariga jaajuuska Shabaab la shaqeeya, soo report gareey, sheeg. Hadduu wiilkaaga yahay, lafihiisana waa la badbaadin, dhaqan celin baa loo samaynayaa, xabsigaa la dhigi. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, quluubtiisii baa lasoo dhaqi, wanaag baa lagu beeri.
Aabbaha hadduu yahay shisheeye kalkaal oo jaajuus ah, sheeg, ha qarinin. Adeerka hadduu jaajuus yahay, sheeg. Dowladda Soomaaliyeed waa inay gudaha u jeesata. Dalka meeshu ka qurmay waa dadka aanan hadlinoo shacabku waa in la dhexgalaa. Shacabka gudihiis waa in la galaa. Meesha quruntay waa ganacsatada, waa shacabka. Meelaha lagu qurmay waa meesha iyada. Wax magaratada Soomaaliyeed, meelaha dalkan laga burburiyo, Soomaaliya laga burburiyo, waa gudaha, waa gudaha Soomaaliya. Gudaha waa in xoog la saaraa, gudaha waa in xoog la saaraa. Yaan la arkin kuwa qaylinayo, eeyaha qaylinayo, wah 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 wahda ku hayo, yaan la fiirinine, eeyaha aamusan ha la fiiriyo, oo baarlamaan leh, oo ciidan leh, oo wasiire leh, oo xildhibaano leh, cid walba leh, waa in la fiiriya. Gudaha waa inaan ku laabana, dalka gudaha in laga islaaxiyo waay. Magarad ganfuur culuskan oo meesha jooga oo kale yaan la fiirinine, waxa ku hareeraysa ninkan ganfuur culuska ii sheeg. Ganfuur culus markaan ku leeyahay waa Siciid Abdullahi Daniel way. Ganfuur culus waay, waa jeerta ooman, jeerta ooman dhaqdhaqaagiisii, ma garat, waa in lala socdaa. Dhaqdhaqaagiisi waa in lala socdaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego oon ayido nin walaalkeen oo muwaadin ah ayaa dhambaal soo diray. Dowladda Soomaaliyeed respectiga iyo tixgelinta qarandumiska ay u hayso yaysan ku sifo, ha joojiso. Qarandumiska wixii hadda ka dambeeyo ha laga doorto shacabka Soomaaliyeed. Puntland shacab baa joogo, shacabkeedii baan dooranay, shacabka ayaan dooranay ee xalaasha ee Puntland ku nool ee baahan. Jubbaland, haddee Jubbaland oo dhan gacanta inay ku jirtaa, magaalada Kismaayona shacabka ku nool baan dooranay, shacabka ku nool ayaan ka dooranay Axmed Madoobe. Waa fahamtay soo maa? Soomaaliya waxaan leeyahay guuli gobonimaan u rajaynayaa. Annaga haddaan nahay Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Ma garat? Kuwii cayda noo waayey oo wax kale ay awoodi waayeen inay maantayto ay nagu sameeyaan, waxay leeyihiin eelay wiiq. War eelay waan ahay, mar labaad baan idinkugu celin. War yacni muxuu ahaa Ilaahay muxuu yidhi? Innaa khalaqnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. War qabiilkaygu waa eelay wiiq waay. Eelay wiiqnimadan waa waxaan ku faano waay, waa waxa dadnimada aniga aan aaminsanahay oo igu jirto. Eelay wiiqnimaana ka keenay, maxaad iga qaadi kartaa? Sidaasaan lafahaaga u garaacaynaa, jaajusnimadaada u sheegaynaa, meel walba kula galaynaa, dariiq kasta kaa soo xiraynaa, waxaa tahay dhulkuna kugu jiidaynaa. Eelay wiiq ay ma ahan, waa ammaan waay, waa sharaf iyo karaamo, waa cizi iyo calan Soomaaliyeedba. Waxaa dhaliyey eelay wiiqnima lagu dhaliyey. Waxaa iga dhashay Sakaawudiin baa iga dhashay, Dheera Xaajo Dheeraa iga dhashay, waxaa iga dhashay Baar baa iga dhashay, waxaa iga dhashay ninkiliya Dhagax Tuur baa iga dhashay. Ma garat? Halgamaayaalkii Soomaaliyeed oo dhan eelay wiiq bay ahaayeen, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxay ahaayeen dad Gurmud Qaran afkaarta maanta xambaarsan bay ahaayeen. Yah, waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhibaataysan badbaaday u baahan yihiin. Qowmuluudka ka dilaacay, ilmaha yaryaroo la sheegay, yaa carruurtan yaryarka ah oo gaajada laysay, waxaan u malaynaya gaajo inaysan diline ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay si kaleba ay u dhinteen baa iska macquula. Gabdhaha sharafta leh Soomaaliyeed ee ku nool gobolladan Puntland iyo Somaliland, asamru jamiil, waxaan idin dhihi lahaa dee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii wixii idinka aad lahaydeen laydinku qabsaday oo raggii ay idinku qabsadeen, war welcome to South West, to Galmudug, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, welcome to Hirshabeelle, welcome to Banaadir aan idin leenahay. Insha Allahu tacaala halkaasa rag joogo, insha Allahu tacaala dad qiimo leh baa joogo. Intii deegaanadii laydinkaga xoreynayo ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay fuxshigan iyo qurunkan oo jiilka la baray, askarta maskaxdoodii lagaga dhaqaayo, oo raggii dhallinyarada ahaa haddii maantayto qoomuluudnimo ay ka jeclaadaan gabdhihii quruxda badnaayo oo muuqaalka qurxoonaayo gobolladan Somaliland iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Puntland, hadday maanta wixii ayaga ay lahaayeen lagu qabsaday, waa xaalad adiga. Welcome, Welcome to South Somalia, insha Allahu tacaala. From Galmudug ilaa iyo waxaad xur u tihiin ilaa iyo Bu'aale, ilaa iyo Arabow, ilaa Kurtun, ilaa iyo meesha la yidhahdo Kismaayo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kusoo dhowaado ayaan idin leeyahay aniga, insha Allahu tacaala. Waana raalli ahaada oo haddee waxaan wax Ilaahay baa markiino qadaray, waxaan wax laydinku dhex faafiyey waaye, afkaar in muddoa laga soo shaqeeyey waaye, afkaar iskoolaad loo furtay waaye. Arrintan anshax xumadan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay daba baalki muxuu ahaa jaajuusnimadii iyo waxaan waa isla socda, qoomuluudnimo iyo jaajuusnimo iyo waxaan waa wax isla socdo waaye. Waxaan wax oo yani hal meel bay ka wada imaadeen, ma garat? Waa hal meel ayay ka wada imaadeen, waa xaalado horay yani muxuu ahaa qoomamkii hore lagu halaagay waay, ma garat? Marka waa xaalad khatar ah waay, arrin khatar ah waay. Gabdho qurux badan ayaa Ilaahay meesha dhigay. Nabigii calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Luud, muxuu yidhi? Haaulaa'i banaatii huna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzunii fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiid, alaysa minkum rajulun rashiid. Ya marka insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay qaranka ha loo shaqeeyo. Cadow shisheeye kalkaalka viruska ku habsaday meesha la yidhahda Puntland, viruska COVID-19 Faroole, COVID-19 Faroole, insha Allah waxaad ku bishaaraysataan, insha Allah waxaad ku bishaaraysataan mar dhow insha Allahu tacaala isbeddel baad maqli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabaa tacsiir tiiraanya leh inaan u diro maantayto, maantoo taariikhda, tacsiir tiiraanya leh inaan u diro maanta oo ah taariikhda 9-ka bisha Abriil. Waxaan ka tacsiyeynayaa, tacsiir tiiraanya leh aan u diraya shacabka reer Jabuuti. Tacsiir tiiraanya leh ayaan u diraya shacabka reer Jabuuti oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay afduub lagu haysto. Shacabka reer Jabuuti oo maantayto afduuban oo laguna qasbay inay doortaan Ismaaciil Cumar Geele 44 sano, 45 ay u tahay sanadkan, 5 sano markuu ku darsado 50 sano xukunkoodii fadhiyo, laga soo bilaabo wakhtigii odayga adeerkiisa ahaa Alxaaji Guuleed Abtidoon xorriyadda Jabuuti ay qaadatay ilaa maantayto shacabka reer Jabuuti afduubka lagu haysto oo maantayto aniga unbaa isdooran, anaa isu codeen, ani unbaa tartami. War yaa la tartamaya? Waa been. Cid la tartamaysa ba yaraatee ma lahan. Yah, waxaa la tartamayaa dad dhintay baa la tartamaya. Ismaaciil Cumar Geele dad nool ma aha xaqiiqdii. Habeenii maalin asagaa meel walba ordaayo. Miyaad aragteen murashax kale oo Jabuuti murashax baan ahay, mucaarad baan ahay oo hadlaayo oo calan meel u taagan? Miyaad aragteen Soomaaliya? Allaan idinku dhaarshay, waa maya, waa keligiis waay. Ismaaciil kow, Ismaaciil Cumar Geele labo, Ismaaciil Cumar Geele saddex, Ismaaciil Cumar Geele afar, Ismaaciil Cumar Geele shan. Shan jeer oo doorasho ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu leeyahay yani muxuu aha doorashan galaya oo been ah, waa oday waayeel ah oo khaatamo ah. Laakiin shacabku, alaa ina nasra Allahi qariiban idin leeyahay insha Allah. Reer Jabuuti, alaa ina nasra Allahi qariib. Ma garat? Nasriga Ilaahay, ya nasriga Ilaahay waa qariib waay. Maxaa yeelay marxaladaha noocan oo kale Allah subxaanahu wa tacaala baa loo daayaa. Ilan addoonkan Ilaahay baa uumay, asigaa awooddaana siiyey inuu idin gumaysto, asigaa u dhiibtay awooddan. Allihii marka abuuray Ismaaciil Cumar Geelle ma moogo. Ogaada middaas ayada ah. Coronavirus iskama celin karo. Corona oo viruskaas ilmaqabatada ah waa daciif waay. Marka wixii hadda ka dambeeyay reer Jabuutiyey, waxaan idinkula talin lahaa qalbiga inaad ka habaartaan. Qalbiga ka habaara, quluubta qalbiga. Habaarku waa kan qalbiga waay. Midka banaanka lala soo istaago, Ilaahu Cumar Gaabo ku rid, Ilaahu saan yeel, Ilaahow dil, Ilaahu saas yeel, waxba laguma jeedo. Qalbiga way habaarku. Masaajidada gala, qunuuda, salaad subax, imaamyada, bishii barakaysaneed Ramadaan baa nagu soo wajahan. Hadduu Ilaahay kuuron yahay intaad xalaasha aad cuntaan, war habaara. Jabuuti waa lagu baaba'ay, nolol ma taalo, annagaa sheegayno. Shacabka raalli kama ahan, way afduuban yihiin. Anaa daraa dhow tagay Jabuuti, 2 bilood ma moogin, anaa tagay. Reer Jabuuti way dhammaadeen.
Eeraboorka gudihiis markaad gasho, hadduu Ilaahay kuu roon, coronaviruskii oo nool nool inuu taagan yahaad moodaa. Tixsiga, baranbarada, qashinka, urka, waxa meesha yaallo waad yaabaysaan. Ma garat? Waxa meesha yaallo waad la yaabaysaan. Annaka waa baranay haddaan nahay Soomaali, waa baranay. Ciddii maantayto u dhiman Jabuuti annaka waa baranay. Ismaaciil Cumar Geelina waa baranay, wuxuu yahayna waa baranay, wuxuu yahayna waan aragnay. Ma garat? Reer Jabuuti, tacsii tiiraanyo leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo 5 sano ah, 5 sano iyo mar kale 5 sano. Laakiin insha Allahu tacaala ka hor Ilaahay inuu faraj idiin furo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, faraj inuu Ilaahay idiin furo iska macquul ah. Anaga de waan idiin baranay oo de shir dambe iyo isu imaansho dambe iyo dalka hoggaanka waxaa u hayo nabad iyo nolol baa u hayso insha Allahu tacaala. Ma garat? Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay reer Jabuuti, taasiyo weyn baa idin taal maanta oo 9-ka bisha Abriil. Allah idin naxariisto, ya Ilahay idin naxariisto shacabka reer Jabuuti. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Asiga unbaa murashax ah, kan labaad iyo kan sidaad kulli waa asigii. Ka waran, ka waran arrinta iyadaa, ka waran Soomaaliyey, ya ka waran. Aniga jidka waa iga go'ay, maba soo mari rab, uma soo socdo. Kuwa badan baa isugaayo oo meesha sawirkayga haysto, waad igu daalaysaan. Wallaahi inaana hataa transit ku soo maraynin, transitka caalamiga ah oo la isku respecta gareeyo adduunyadu sharcigeedii, hataa inaana ku soo maraynin ilaa Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogo. Laakiin shacabkayga xalaasha ah, reer Jabuuti, ee qiimaha qaayaha leh, ee goobta ah, ee dhakhaatiirta leh, ee abuukaatiyaasha leh, ee waxgaradka leh, ya aad baan u salaamaya, ya aad iyo aad baan u salaamaya. Maxaa yeelay wax badan buu ku dadaalay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya inay mar labaad ay burburto. Markuu arkay dadaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu rabay inuu wax noo yeeriyo, wuxuu rabay inuu noo yeero, wuxuu rabay inaan wuxuu asaga dhaha aan yeelno. Diidnay Ismaaciilow, ku diidnay, waa ku diidnay. Jabuuti aniga waxaan imaan doona anoo title leh baan imaanaya, oo adi aanan ku baryaynin, anoo title leh yah oo aad salaan ii saaraysid baan ku soo degaya Jabuuti. Waa dhulkayga hooyo, waa anaa leh. Ma garat? Ma garat? Kuwan aabe reer Jabuuti mar kale ku hay darada waxaan ku arkay mid oo asaga walaalkiisa ah oo ilmadeer ay yihiin baan ku arkay magaaladan Stockholm oo Ismaaciil Cumar Geelle sawirkiisa wato. Ma garat? Waxaan u sheegay, yani muxuu ahaa, dhiigga reer Jabuuti baa tubo kugu taagan baan dhahay. Dhiiggoodii baad halkaan Sweden baad ka cabtaa baan dhahay. Waan u sheegay, halkaanaad ka cabtaa. Ma garat? Maxaa yeelay gurbaan maxaa la yidhi, garabka kaaga jiro ama gacalkaaga kuu tuma layidhi, soo ma? Marka Ismaaciil Cumar Geelow, insha Allahu tacaala, Ilaahaygii ku uumay oo adiga ku abuuray qiil kuuma waayina. Ismaaciil Cumar Geelow, ku xisaabtan maalinka qiyaamo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in insha Allah iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban, kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban, in xasiiban, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban ba kaa horaysa. Ogow, haddii waa maalin aanan maamada marwada koowaad dalka aysan waxba kuu qabanaynin oo aysan cadaabta Ilaahay iyo qabriga gudihiisa aysan waxba kugu tari doonin, shacabka aad gumaaday oo aad baraanbarada siisay oo aad xabsiyada ku hilmaantay, Ismaaciil Cumar Geelow, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Ogow, insha Allahu tacaala, cadow Soomaaliyeed baa tahay oo cadow la saftay oo Kenyaanka nagala saftay baa tahay, nooma tirsanid, ogow. Laakiin waa taasii qaran waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya waxaan ka codsanayaa, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa hal arrin baan kaa codsanaya arrintan Jabuuti. Mudane madaxweyne, hal arrin baan kaa codsanaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaadan caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle aanan lagaaga yeerin. The Black Day of Jabuuti way maantaahay, waa runtiis walaalkay. Ma garat? Inaadan, mudane madaxweyne, shacabka Jabuuti adaa madaxweyne u ah, shanta Soomaaliyeed madaxweynahoodii baa tahay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, inaadan caleemasaarka dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Jabuuti meesha lagu cabbaayo inaadan tagin ayaan kaa codsanaya, oo aadan fiirinin walaal ma ahan, Waa cadow Soomaaliyeed waay. Waa ninka baddeena dalaalka ka ah 60 milyan oo dollar ka qaatay buu ahaa. Waa ninka Kenyaanka nagala saftay. Waa ninka nagu been abuurtay, ninka nagu been abuurtay oo yani muxuu ahaa yidhi ciidan ma soo arkin buu yidhi. Ma xishoode, waa oday waayeel oonan xishoonaynin waay. Waa wixii asaga soo faray kuwii asaga soo diray qaarkood seediyeeshiisa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa iga codsi Gurmud Qaran. Codsigu soo dirsanay ayaa wuxuu yahay maantayto cid walba madaxweynaha ka agdhow inay gaarsiiyaan oo u sheegaan inuusan tagin caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geele, inuu ignore gareeyaan u baahanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ha u yeerto Muuse Biixi oo seedigiisa ah. Ma ahee, madaxweynaha haddii xiriirka caalamiga la ilaalinayo, ha u diro wasiir, ha loo diro wasiirka arrimaha dibadda, dhambaal hambalyo ah, warqad intii loo dhiibo ha u geeyo, ha ka qiib galo, ha ka qiib galo. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, labadoodiiba iyo maalgudoomiyaha baarlamaanku, saddexdoodiiba inaysan tagin baan codsanaya oo inaga gaarsiiya. Waa cadowgeeni waay. Gacan baa la yidhi ninkii gooy waa hilmaamaaye, ninkii laga gooyey ma ilaabo. Wuxuu nagu sameeyey waad ogtahay, mudane madaxweyne. Waa ninkii wafdigii IGAD intii la diray oo afkiisii ay ku hadleen meel ciidan jabhad ah joogto maan arkin. Waa meesha 40 tignika janan usoo gudbiyey dhanka Soomaaliya. Waad ogtahay, mudane madaxweyne, waad la socotaa ya. Mudane madaxweyne, waxaa iga codsaya inaadan tegin caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle, inaad raalagaraysid shacabka dulman ee reer Jabuuti, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ka tacsiyeynaynaa tacsiyada tiiraanyada leh ee reer Jabuuti maanta inta ku dhacday, masaa'ibta ku habsatay, masaa'ibta reer Jabuuti 44 sano ku habsatay, balaas shantan sano haddii lagu daro 49 years ayaa waxay marti u yihiin corruption, musuq maasuq, dhac, hanti aruursi iyo boob iyo gaajo iyo horumar la'aan iyo dhismo la'aan iyo abaaro baahsan ayay marti u yihiin iyo colaad. Dhibaatada shacabkayga Soomaaliyeed reer Jabuuti waan la qiibsanaya, anigoo Gurmud Qaran waan la qiibsanaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Somalia ha noolaatan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.